Ninkeeda burburinaysa doonaysa views.
Hooyo Hooyo, 90-ka waxay ku dhaha mataqaanaa, gacmaha ku madow cilaan maa marisaa?
Waxaa ka waran.
Kii Idris Baabilaahi soo booday wuxuu dhahay cilaanka uu Xamar waxaa soo sameeyey, xogaa soo sameeyey, waxaa soo ogaaday ninku waa Hindi, hooyiis waa Isaaq, Xamar cilaanu ka mariyaa, cilaanka uu Xamar ka mariyo naag mariso ma jirto. Wuxuu kaloo dhahay mataqaanaa.
War saaxiib yaal, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, channelka Abdalla Gani. Intaa kadib waxaan rabnaa, saaxiib yaal, inaan reaction buuqiisa wato iyo xamaasadiisa, xiisihiisa, yaabkiisa wata. Waxaan rabnaa inaan ka bixino lamaanaha ugu yaabka badan TikToka, uguna xariifsan TikToka. Waxaana dhihi karaa intaan lamaana arkayay waa lamaanaha ugu xishoodka xun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rabnaa, saaxiib yaal, isdul taagno ilaa aan fiidiyaashooda aan ilaa qayb aan noo soo qaadan u arka inay muhiim yihiin, inaan waxaan rabnaa isla aragno, aanan isla aragno, isla falanqayno. Kusoo dhawaada, yaan warka idinku badine. Let's go.
Alla wallahi, adiga nina kula dhaqmi maayo. Adiga nin kasta waa isleynaysaa, mid asxaab tihiin, mid hore kuu qabay, anigan ku qaba, ninba heshiin maysaan. Nin kasta waxaa jecesha kabnaa la dhacday.
Maxaa ka kuulacaane?
Naag waa la weyaan, wallahi billahi.
Wallaahi tallaahi, haddaan ku arki lahaa dhangad baan kaala daali lahaa.
War saaxiib yaa, lamaanahan intaan lamaana TikTok ku arkayo waa lamaanaha iga yaabsha aniga oo ugu horta lamaanahan isbuuci lasoo dhaafo dhan social media TikTok ay haysteen. Dad badanaa ka soo hadlo, reaction ka bixiyo, caan dad badanaa ka soo hadlay. Aniga marka waxaan ugu wareegsanayo, aan ugu wareegsanayo, aniga waxaan jeclahay inaan inta badan ka hadlin lamaanayaasha, inaan ka hadlin aan jeclahay, reaction aan ka bixin. Waxaan kaloo isdhahayay dad waxaa jira viewska hoos uga dhaco oo intay soo ballabaan oo TikTok yimaadaan iswaala ama social media isku dhex waalaa jira si views ay u helaan, waxay rabaan ba ha sameeyaane. Marka waxaan isdhahaya amay views raadis yihiin, waa ka wareegsanaya mogta hadda. Laakiin waxaan ogaaday xaqiiqada ugu dambeey, life ugu dambeey soo furteen xalay, waxaan ogaaday inaysan views raadis ahayn, inay daacad ka tahay, inay sidan aqli ay ka tahay, inay sidan waali ka tahay, ayagoo waxyaalaha ay yaab kaloo ay samaynayaan ay kamid tahay inay TikTok dhexdiisa ay mar isku caayayaan, mar waalidiinta ay ugafayaan, weliba gabadhu ay aad ugu xadgudbayday ninka, mar ay mataqaanaa korka iska fuulayaan TikTok live dhexdiisa, live lagu jira iskor fuulayaan. So isagoo leeyahay ase wala adigna waa ku jees, asna wuxuu leeyahay dee no live baan ku jirnaa, dee live baan ku jirnaayo, miyaad xishoonayde? Waxaad u moodaa keliga annaga 200,000 oo qofood aa fiirsanay. Soomaalidu waxa waaye qof dad baa haddii arkaa mis waa adiga u kala kicinaya. Marka ani waxaa ogaaday inay daacad ka tahay. Maamadaa ku soo baxday oo hooyga maama ay dhehayso, inkastoo kaamiradu qabanayn, marka way u kala dacwoonayaan si ilmo yaryar oo kale, dad caqli badan inay. Waxaan ku ogaaday markay u kala dacwoodaan kadib waxay leedahay dadku istutusaya, markii level soo galo wuu iswaalaa, balaayo iska dhigaa, wuxuu sahayn iska dhigaa ay leedahay. Ninkan waxa waa waa ka adaga. Marka asagana wuxuu leeyahay ma xishoonayso, views ku raadinaysaa reerkeeda, ninkeeda views ku raadinay. Marka maamada waxay dhehee naajoogo horta bal aan ku wacyigeliyo, ku aqli celiye. Bal waxay leedahay mood gal, ay leedahay mood gal, maadaama ay left toe ku jiraan mood gal. Markay tirahdo marka ma yeelayso, wallahi nana gelin leedahay, wax allaala waxay doontay waxay ka dhex sheegay meesha oo maamadii ay khilaafay oo ninkeedii meesha ku bahdilay oo war dadkan yaa TikTok u keenay, war dadkan ka soo gaara Soomaali Maxamedey. Waxaa ka sii daran, ila joog, ila joog, waxaa ka daran waxay isku samayn doonaan aan isla aragna haddaba. Let's go.
Idhaaf walaa, inkaan alaa kugu riday, idhaaf, idhaaf.
Kaasi qlada waxay iska dhigaysa shaksiyad, marna farta sanka iska gelisa, wasakda soo marna afka iska gelisa.
Waxaa idin sheegaa cadaymaha cadaa idin haya dadka inta wax ka dhimayin ay tahay inay yihiin labadooda oo iskala roonayn oo isma dhaashay isma dhaantay dhashay wixii Soomaali dhihi jiray in dadkan yihiin lamaanaa la iska leeyahay. Cadaymaha cadaan idin hayaa oon keenay oon fiiyosha aan soo wada baaray. Hadda fiir wuxuu ku hadlaa ninkan iyo waxay si waaba u sayla asaga xoogaa. Waxaan isiri markaan u qiyaasay waxbaa ka dhiman oo qaabkii xoogaa nimanka gacan bixilayaasha oo kale ayuu xoogaa u hadlaa. Markaa qaabkiisa fiirisay markaasaa ujeedaa sankay farta iska gelay markay rabto asay toxbaysane, marna afka gashanay kulaa. Waa maxay? War dadkaan dad ceshada mala miyaa? Waase aan ku soconno.
Ummadana kaa waasho, reer Puntland ha kaa waalaan, ha kaa waalaan reer comment qaylqayli bilaa bilaa iskar Finland way keentay. Ama nin waalane ma fiyoobide, ma fiyoobide, ma fiyoobide, fiyoobi Hooy macaan, hooy orod. Waxaa ninkaa noocaan waa mar allaala markii leef lasoo galo uu buuq bilaabaa way ugu
Waxaa taa ka sii daran, saaxiibayaal, ninka aniga markaan baaritaan ku sameeyo fiirsha, horta calanka oo wato waa calanka Galmudug iyo wuxuu dhinacaan reer Xamar iyo joogaana laleeyahay, dhinaca Muqdisho ku nool yahay labaduba. Haddana lahjadiisu waa lahjada reer waqooyiga. Dee sidaan bay odhanaysaayo, ninkeeday views ku raadinaysaayo, waa cagtaan dee ma fiyoobo, gadaasha soo fariisanaa. War waxaa waa maxa miyaad waalan tahay oo adiga kor maraye uu iska leeyahay. War ninka waa maxaa jilicsana oo qaabtiis waa war ninka war hee dhahaya. War bal yaa ila aan ku soconno, bal aan ku soconno, aan ku soconno.
Ninkeeda burburinaysa doonaysa views.
Hooyo sagaashan.
Waxaa ka waran.
Hooyo sagaashan waxay ku dhaha mataqaanaa, gacmahan ku mudow cilaan maa marisaa?
Idris Baabe.
Idris Baabe soo booday, wuxuu dhahay cilaanka uu Xamar waxaa soo sameeyey, xogaa soo sameeyey. Waxaa soo ogaaday ninku waa Hindi, hooyadiis waa Isaaq, Xamar cilaanu ka mariyaa, cilaanka uu Xamar ka mariyo naag ku mariso ma jirto. Wuxuu kaloo dhahay mataqaanaa, lo hadduu cilaan u mariya xataa lo'du waa la kufsanaa. Wuu soo dhahay.
Meesha xayn ka baxay, meesha xayn ka baxay. Idris Baabe xataa way ka dacwoodeen. Warniyo Idris Baabo lamanaha ka dhex bax saaxiibo, bal waaye iyadoo isaan iskula saxan yihiin. Meesha waxaa ka muuqata, saaxiibayaal, in gabadhu ay waxay rabto samaynayso oo ay daysana tahay, maamadan aysan ka amar qaadanayn, cid celidana aysan jirin, xishoodna uusan jirin, uusan celinayn. Haddana waxaa moodaa ninka xoogaa in laga amar sarreeyaa moodaa meesha sida ka muuqata. Dhibaatada ay leedahay markii horta dumarku ay kaa amar sarreeyaan ama qofka daysa xishooyin, qofka dumarka ah ay taliso kuu noqoto, horta waa tan qofkii rabay inuu ogaado. Anigu dumarka ku xumaynin, anigu dumarka waa jeclahay, walaalahay meelsay joogaan waa jeclahay, khayr Allah siiyo. Laakiin dhibaatadan ay leedahay qofka dumarka haddaan qof qabta aysan jirin oo walaal celiya jirin oo ama aan waalid celisho jirin celinaya jirin ama aan nin cesho ka awood badan uusan jirin, celi karin uusan jirin, waxay doontay sameeyay. Bal hadda fiiri meesha waxa ka daran waxyaalaha ay ku sameynayaan TikTok dhexdiisa ka daran oo kaloon ka soo tagay xitaa oo anigu aan ka xishoodo, wallahi anaa ka xishoodo dadkan aan hor keeno, saaxiib yaal. Marka waxa waaye dadka lamaanaha ani waa iga yaabiya. Markii hore waxaan dhihi jirnay, markii aan iswareysano, si hoose isku wareysanay, raggana reactionka bixiya, waxaan dhihi jirnay waa ka wareerto, waa sidii lagu yaqaan dadka social media joogo, views ay raadinayaan, views raadis ay ka tahay la dhihi jiray. Hadda laakiin baaritaan dheer iyo koorgalid dheer waxaan soo ogaaday inaysan views ka ahayn inay TikTok dhexdiisa isku qabsadaan oo TikTok dhexdiisa ay isku dagaalaan oo mar ay is kor maraan oo ninka meesha lagu bahdilo oo ay isbahdilaan labadoodu oo ay sida gabdho u murmaan camal yar yar oo ilma ay u murmaan. Waxaan ogaaday inay aqli ka tahayba oo aysan views raadis ka ahayn, walow asaguna oo gadaal ka leeyahay views bay ku raadinaysaa deeyo ninkeeday views ku raadinaysaa dee iminka. War yaa Ilaahay yaqaan, war waa maxay awo, war waa wareer qoyga awo.
Alla wallahi adiga nina kula dhaqmi maayo adiga. Nin kasta waa islaynaysaa, mid asxaab tihiin, mid hore kuu qabay, aniganka ku qaba, ninba heshiin maysaan.
Ninba heshiin
Nin kasta waxaa jecesha kabnaa la dhacday.
Maxaa ka kuulacaane?
Naag waa la weeyaan wallahi billahi.
Kulaha dee adiga nina kula heshiimaayaayo, nin kasta inay kaba dhacdaa jirto, nimankii hore isfurteen waa soo daga kulaha. Anigana dee haddaba waa kaa ninba naagta waa naag waa asagina meesha ku dhex caaya. Waxaa moodaa inaysan labadu waxba aysan dhaamin, isna meesha lifeka ku dhex caaya isagoo xaaskayga waa dhahay, iyaduna waa ka daran taaba. Marka saaxiib yaa, lamaanahani waa lamaana cajiiba. Waxaan ugu magac dara lamaanaha TikToka saacaddan la taagan yahay ugu dhaqanka xun.